Mareykanka miyaa bedelaya siyaasadiisa ku aadan midnimada Soomaaliya xilli ay jirto dooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland? La taliyaha madaxweynaha Mareykanka ee arrimaha Carabta iyo Afrika ayaa ka jawaabaya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inaysan faragelin doonin arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo mar kale ku celisay mowqifkeeda ku aadan midnimada Soomaaliya iyo ilaalinta xaaladda hadda jirta, iyadoo sheegtay inaysan wax isbeddel ah ku imaan. Massad Boulos oo ah la taliyaha madaxweynaha Mareykanka ee arrimaha Carabta iyo Afrika ayaa hadalkan ku sheegay wareysi uu siiyey telefishinka Al-Xadath, isagoo xusay in Mareykanku uu arko arrimaha la xiriira midnimada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya kuwa si buuxda ugu gaar ah dadka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay taariikh ahaan ka koobneyd laba dal oo kala duwan, kuwaas oo si degdeg ah u qaatay go'aanka midnimada kadib xornimada, inkastoo ay horey ugu hoos jireen gumaysiyo kala duwan. Sida uu sheegay, go'aankaasi waxa uu ahaa mid ay si ikhtiyaar ah u qaateen dadka Soomaaliyeed.
فهذا قرار يعود للصوماليين للحقيقة، نحن لا نتدخل بهذه الشؤون الداخلية.
Boulos ayaa sidoo kale ka hadlay suurtagalnimada aqoonsiga ee Somaliland ee mustaqbalka, isagoo sheegay in arrintaasi ay adag tahay in la saadaaliyo, balse mowqifka Mareykanka uu yahay mid horey si cad loo muujiyey. Waxa uu xusay in wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio uu si cad u adkeeyey in Mareykanku uu taageersan yahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli gudaha Soomaaliya ay ka socdaan doodo siyaasadeed oo la xiriira midnimada dalka iyo saameynta uu aqoonsiga Israa'iil ku yeelan karo qadiyadda Somaliland ee soo jiitamaysa in ka badan 30 sano, taas oo aan loo helin weli ilaa iyo hadda xal waara.